Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah maanta waxaynu halka kasii wadi doonaa casharkeena inoo socday. Horey waxaynu soo qaadan casharka kii ka horreeyey inaynu overview guud ka soo bixin ama hordhac guud softwareada aynu isticmaalayno iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo sidoo kale meesha laga soo download garaysanayo. Marka maanta waxaynu arkaynaa insha Allah mid walba websiteka aynu kala soo degayno. Haddaba haddii aanu iska bilaabano, kan inoo ka horreeya waxa loo yaqaano waa softwareki la oran jiray iCare Data Recovery. Intaas ku qor meesha searchiga markaad timaado browserka nooca rabtaa isticmaali karta. Aan waxaan isticmaalayaa Firefox. Marka halkaa waxaad ku qoraysaa searchiga iCare Data Recovery. Markaad qorto, wuxuu ku saarayaa linkiyo fara badan. Marka waxaa muhiim ah inaad mar walba kala degto linkiga shirkadda iskale softwareka, macnaha website-ka loo yaqaano official website-ka ay leedahay shirkaddaas. Okay, halkaa wuxuu inoo saarayaa linkiyo fara badan. Haddaynu hoos scrollka u wadno, halkaas waxaa inooga soo baxay iCare Data Recovery 100% free. Marka kii rasmiga ahaa waa kaas. Haddaad akhriso www.icarerecovery.com. Marka website kale ha kala soo degin, waayo websiteda kale virus baa laga yaaba inuu kaa soo raaco. Kanaynu ku dhufaynaa. Markaas markaynu ku dhufano, daaqada inoo saaraya. Waxaan leenahay "read more". Qaybta markuu keeno, waxaad leedahay "download free", taasaad ku dhufanaysaa. Marka waa kaas, gebigiisa waa 4 megabyte, laakiin anigu igu jiraa, waan iska xirayaa, horey baan ula degay. Gebigiisa waa 4 megabyte, xitaa kaaga baahna internet badan iyo waxyaabo kale. Okay, kaas waa qaabkii aynu ugu download garaynayno softwareka la oran jiray iCare Data Recovery. Haddii aynu kan labaad aadno haddaba, isla sidoo kale halkan waxaad ku qoraysaa qaybtaas searchiga softwareka magaciisa, Buran File Recovery baad qoraysaa. Isna wuxuu kuu saaraya linkiyo fara badan. Markaad ku qorto, hoos baad u wadaysaa scrollka, waxaad ka raadinaysaa kaas www.buransoftware.com. Marka kaasaynu ku dhufanaynaa, ku qoran tahay Buran File Recovery, ku dhufo. Markaynu ku dhufano, daaqadan inu keenayaa, optiono badan buu ina siinaya ama qaabab kala duwan loo download gareeyo. Tusaale, kan waa portable oo kale, kana sidoo kale waa architecturekiisu waa 86 ama 32 bit. Marka inagu keena u socona waa kaas ugu sarreeya, Buran File Recovery, ku dhufo. Halkaasaad ku dhufanaysaa download. Waxaan iska soo xira daba. Isna sidoo kale waa kaas, uu inoo bilaabo downloadkii. Gebigiisu waa 2.3 megabyte. Isna waan iska xirayaa sidoo kale, hore usoo degsaday, wuu igu jiraa. Adna sidoo kale waa la soo degaysaa. Softwareka labaadna waa sidaasaa loo download garaya, la oran jiray Buran Software. Okay, kan saddexaad baynu tegaynaa haddaba. Isna waa kii la oran jiray Recuva. Recuva isna halka waxaad ku qoraysaa searchiga magacaas Recuva. Markuu kuu soo saaro linkiyada faraha badan, hoos u wad scrollka, waxaad ka raadinaysaa kaas ay ku qoran tahay Recuva free download. Sida ka muuqata, halkaa waxaa ku qoran lacag, laakiin inagu kaynu ka isticmaalna waa kii freega ahaa. Kaasaad ku dhufanaysaa, Recuva free download ku dhufo. Isna daaqada markuu keeno, optiono badan buu ina siinayaa. Kuwan waa kuwii lacagta ahaa, laakiin inagu ma rabna kuwa lacagta, kan freega ina ka badan. Kaasaad ku dhufanaysaa, download baa leedahay, kii freega ahaa. Isna waa kaas. Sidoo kale halkaa wuxuu ku leeyahay download, wuu inoo socdaas, waa 25, kana malaha xoogaa ugu badan. Isna sidoo kale hore usoo degsaday, waan iska xirayaa, adna waad la degaysaa. Kaasuna waa softwareka saddexaad. Haddii aan ku socono kii afraad, halka waxaad ku qoraysaa Speed Data Recovery free. Markaad intaad ku qorto, isna sidoo kale wuxuu ku siinayaa linkiyo fara badan. Hoos baad u wadaysaa scrollka, halka waxaad ka raadinaysaa Speed Data Recovery free version. Marka keen u socono waa kaas, kaasaad ku dhufanaysaa. Okay, markaad wuxuu keenayaa daaqada tan ku keenaya. Markaad kusoo dhufto linkigii, waxaad leedahay free recovery baad ku dhufanaysaa. Waa kaasna wuu inoo socdaa. Isna waa 3.6 megabyte, aad buu u yaryahay. Isna sidoo kale waan iska xirayaa maadaama aan horey usoo download garaystay. Okay, waxaa inoo haray hal software, waana kii ugu dambeeyey. Haddii aanu ku dhufano, waa kii la oran jiray WinFR GUI. Marka isna sidoo kale markaad ku qorto qaybta searchiga, wuxuu ku siinayaa linkiyada faraha badan. Isaga waxaad ka dooranaysaa linkiga ugu sarreeya, kaasaad ku dhufanaysaa, WinFR GUI free Windows baad ku dhufanaysaa, file recovery software kaa ku dhufo. Halkan markuu keeno daaqadan, hoos baad u wadaysaa scrollka, halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka download baad leedahay. Isna sidoo kale waa 3.9 megabyte, aad buu u yaryahay. Click baynu leenahay. Waa kaasina waa inoo socdaa. Markaasina sidoo kale waan iska xirayaa maadaama aan hore usoo degsaday. Marka intaas waxaynu ku aragnay shantii software aynu horey usoo sharaxnay, mid walba qaabka loo download garaysto. Sababtu waxa weeye.
Aynu usoo degsanayno shantan software, horta caadiyan waa isku mid dhammaantood, laakiin haddii mid kuu shaqayn waayo, in kan kale uu kuu noqdo backup ama waxa loo yaqaano alternative, inaad waddo kale aad kusoo recover garaysan karto datadaadii. Markaa shantaas qaybteena xigta waxaynu arkaynaa qaabka mid walba loo install gareeyo iyo sidoo kale processka la marinayo marka xogta lasoo celinayo. Inta waxaynu kusoo koobaynaa maanta casharkeenii aynu kusoo degsanaynay software toolska aynu ku isticmaali doono coursekeena, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaynu ku qaadan doonaa cashirkeena. Horey waxaynu soo aragnay barnaamijyada tan ama softwareadii baynu kasoo bixinay overview guud, softwareada aynu ku isticmaali doono coursekeena, kuwaasoo aynu kusoo ceshan doono xogteena ama toolskeena ka caawinaya. Marka softwareada baynu ka hadalnay ilaa shantii xabo, mid walba waxyaabaha featureska uu leeyahay iyo waxyaabaha uu gaarka leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha uusan lahayn. Haddaba maanta waxaynu ku bilaabi doonaa kan loo yaqaano WinfR GUI, kaas oo ah mid ka mid a shantii software aynu kasoo hadalnay. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa installationkiisa, qaabka loogu shubo isaga. Waxaynu inoo noqon doonaa approachka koowaad ama nooca qaabka ugu horey aynu xogta usoo celin doono. Isagaynu ku shubaynaa ama aynu ku samaynaa installation, kadib xogtii baynu soo ceshanayna. Kuwa kalena waxay noo noqon doonaan qaybaha ama taxanaha aynu u kala qaybin doono. Marka kan waxay noo noqon doonaa kan ugu horeeya. Haddaba intaynaan ku shubin softwarekan, halkan haddii aanu tagno qaybtan loo yaqaan diskiga, halkan haddii aan ka noqdo, halkan waxaa ii yaalla waa hard disk. Macnaha waxaan odhan karaa waa diski ama external. Externalkaas aan ugu talagalay inaan xog iga luntay aan kasoo celiyo. Haddii aan furo haddeer, waxaa igu jira folderkaas waxaan ku diyaariyey ama aan kusoo riday xog. Waxaan ku qoray lost data, macnaha waa kaan ugu talagalay inaan delete, kadibna xogtaas aan dib usoo ceshano. U fiirso, waan delete garaynayaa xogta, dib baynu soo celinayna. Okay, bal haddaan furo, maxaa ku jira folderkan lost data? Afartaa folder, afartaas waxaa ku jira qaybood oo kala duwan, mid walbana waa data gooni, maadaama xogtu ay kala duwan tahay, xogtu ay noocyo kala duwan ay leedahay. Halkan waxaa yaala tusaale waa muuqaal oo kale. Haddii aan furno, halkaas waa muuqaalkaas, halkanna waa sawiro. U fiirso shantaas sawir, waa inaan si fiican u xusuusnaataa. Hadhow baynu arki doonaa in xogtii ayna ka luntay inay iyadii tahay in kale. Sida ka muuqata nambaraha ku qoran 1 2 3 4 5. Haddii aanu ka noqono, halkanna waa dokumentiyadii, waana qaybaha ugu muhiimsan oo xogta marka laga hadlayo. Halkan dokumentiga laftigiisa waa kala duwan, ma Word ba. Haddii aan Wordka soo furno, double click baan leeyahay, waxaan ku dhex qoray ama aan ugu talagalay qoraal yar, bal si aan ugu goran karno inuu yahay kii exactly ina ka lumay, xog luntay waa kaas. Haddii aan soo xirno Excelkan oo kale, haddii aan furo isagana, isna waa kan xog luntay, qoraalkaasaan iskaga dhex qornay. Halkanna waa PDF. Maadaama xogahaas iyagoo waxay yihiin qoraallo ah ama documenti, laakiin noocyadooda kala duwan ama extensionka ay wataan. Okay, waan iska soo xiraynaa halkan documentiyada waynu aragnay. Halkan waxaa inoo yaalla wax loo yaqaano zip ama muuqaaladan la isku ciriiriyo ama compressed kala sameeyo. Marka waxaynu sameynaynaa inaynu delete garayno folderkan. Si aynu u delete garayno, inta badan waxaynu ognahay xogta marka la delete garay waxay tagtaa recycle binka oo xogta lagu sii hayaa, si qofku haddii xogtiisi u baahdo uu halkaa uga daba tegi karo. Laakiin xogta la raadinayo waa xog xitaa recycle binki ka luntay oo aan laga heli karin recycle bin. Marka waxaynu sameynaynaa, si ayna xitaa aysan u tagin recycle binka, waxaynu isla qabanaynaa shift iyo delete. Okay, cafwan, waxaad qabanaysaa shift iyo delete. Wuxuu ku siinayaa warning ama digniin. Wuxuu ku leeyahay xogtan sir permanent ama abadiyan oo lama soo celin karo, macnaha geli mayso recycle bin. Yes baynu leenahay, recycle bin xitaa geli mayso xogtaas. Okay, hadda waa inoo faaruq. Kadib waxaynu bilaabaynaa installationkii. Haddii aanu soo furno toolskii, barnaamijkii ugu horeeya waxaa Win. Haddii aanu ku noqono, kan waa Win FR GUI, isagaynu double click siinaynaa. Wuxuu leeyahay ma yes baynu leenahay. Markaas halkanna waxaan leenahay okay, qaybtana waxaan leenahay next. Waqti yar buu qaataa gabihiisu, xataa waa software aada u kooban oo aada uma sii badna. Okay, muxuu leeyahay? Okay, halkan iska soo xir browserkan, uma baahnin. Inoo launch garay baa leenahay, macnaa inoo soo run garay.
Qaabkan inoo kusoo baxaya softwareku wuxuu leeyahay interfaceka noocaasa. Halkan wuxuu kusoo dhigaya dhammaan driverada ku jira, ama ha noqdaan flash caadiya, ama ha noqdaan external disk, ama ha noqdaan kuwa gudaha, any disk oo dhan buu halka kusoo dhigaya. Sababtu waxa weeye inaad ka doorato kii adiga aad rabtay oo xogta laga soo celinaya ama xogta recoverka laga sameynaya. Kaynu u baahannahay waa kan external diskiga. Si aan u xaqiijino, waynu tegaynaa halkii PC baynu tegaynaa. Waa extra disk, xarafku isticmaalayna waa D. Okay, applicationkii baynu ku noqonaynaa, waa kaas. Isaga ku dhufo. Markaad doorato, halkan waxaad ka dooranaysaa typeka ay tahay, macnaha scanka la sameynaya waa noocma. Scanadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira quick scan, macnaha inuu wax yar, waqti yar buu scan garaynayaa oo aad uma sii dheeraanayo. Waxaa jira mid loo yaqaan deep scan. Deep scanku waa kan ugu wanaagsan uguna tayada badan, waayo wuxuu sameynaya inuu si qoto dheer uu xogtii usoo celiyo, oo xitaa laga yaaba xog muddo hore kaa luntay inuu dib kugu soo celiyo. Waxaan leenahay marka deep scan baynu dooranaynaa. Halka kan waa muhiim. Marka qodobka u fiir, wuxuu ku leeyahay halkee xogtii marka lasoo celiyo oo lasoo recover garay, xogta halkee lagu kaydinaya? Inta badan laguma kaydiyo meeshii xogtu ay ka luntay ay olayd. Tusaale, haddeer haddii aanu ka baxno halkan, xogtu marka waxay ka luntay driverka la yidhaahdo D, ama uu xarafkiisu yahay D-da. Haddii xogtii aan ku soo celiyey D, isla waa kii ay ka luntay, waxaa dhici karta in damage xogtii gaaro. Marka waa sababta uu ku leeyahay ha ku save garayn meeshii xogta ay ka luntay. Waxaynu tegaynaa, haddii aanu iska soo xirno kuwa kan, meel baynu ku save garaysanaynaa aynu isla garanayno. Halkaa desktopkaynu imaanaynaa, waxaan leenahay right click, waxaan leenahay magac baynu bixin leenahay recover data. Waa xogtii dib loo soo celiyey. Marka folderkaas aynu xog walba oo aynu soo ceshano aynu ku shubanna. Weliba folderka waxaynu kusii dhex samaynaynaa, haddii aynu rabno waynu sii cadaynayna. Waxaan leenahay folder kale aynu kasii dhex samaysanaynaa si aynu kala garanno applicationada aynu isticmaalayno. Haddana waxaan isticmaalnay applicationka la oran jiray, muxuu ahaa? Win FR GUI. Applicationkaas oo kaan isticmaalayno waa kan. Marka waxaan isagaynu tegaynaa. Folderka muhiim maaha, laakiin anuu qaabkan u qoraayo muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima in xogtu meeshii ay ka luntay aadan dib ugu celin. Haddana waxaan ugu sameynaya folderkan si aad u kala garato hadhow markaynu soo celinin. Okay, waxaynu tegaynaa folderkii siduu joogay, siduu si default ahaana usoo qabsay isagu. Waxaanu tegaynaa desktopka, waa kaa recover data, waa kaa folderkii baynu ku shubaynaa. Halkaasa xogta marka la soo celiyo bartaasaa la geenaya, locationkeeda waa ka. Halkana waynu ka dooran deep scan. Sidoo kale halka advance baad dooran kartaa. Advanceigaas in aad doorato xog ama nooc gooniya, type gooniya, maadaama aynu kasoo hadalnay xogtu ay kala duwan tahay. Documentiga waynu dooranaynaa, wixii sawira ah, muuqaal hadduu kaa maqan yahay, compressed faylasha isku ciriirsanaa, wixii web ahaa, xabad ha ka tegin. Aduu xogtii kaa maqan dhanaa ka dooro. Okay baan leenahay. Kadib waxaan leenahay start. Startigaas hadba waxay ku xiran tahay computerka isticmaalayso. Okay, halka waxaan leenahay accept. Hadba waxay ku xiran tahay computerka isticmaalayso, ma hard ma SSD ba mise waa HDD, iyo xogta weliba lasoo celinaya nooc ay tahay. Markaas haddii xogtu badan tahay, waqti badan buu qaadanaya, waa inaad sugtaa. Xogtu haddii ay yar tahayna, waqti yar buu qaataa. Haddeer maadaama xogtu ay iska yarayd, durbo weynoo wadaa, waa kaa 1 minute, 1 daqiiqo. Laakiin ogow, haddii xogtu ay fara badan tahay, waxaa laga yaabaa inuu qaato saacado. Iyo weliba sidoo kale haddii computerkaagu uu yahay computer iska culus ama RAMkiisa ama storagekiisa iska yaryahay, waxaad ku talagashaa waqti badan inuu kaa qaato. Iskana sug una dulqaado. Inaga haddeer wuxuu inoo marinaya durba 48 wada. Marka waynu iska sugaynaa intuu inoo dhammaynayo. Isla markii waa dhameeyey. U fiirso, wuxuu ku tusinaya markaa report yar buu ku saaraya ah waxaan soo celiyey buu leeyahay, ama aan soo helay 11 file, waxaana kugu kaydiyey waa locationka aynu samaysanay. Okay, waxaan leenahay view na tus, meesha aad ku kaydisay na tus baynu leenahay. View baynu leenahay. Okay, iska sugaynaa. Haddii aanu si kale haddii aanu ka tagnoba halka kan meeshiin iska soo xirkan. Okay, xoogaa uu cuslaaday, iska sugaynaa. Okay, halkan fiiri folderkii. Haddii aanu iska soo xirin si aanu hal meel isula wada tagno hal mar, waxaan leenahay recovery data ku dhufo. Wakaas folderka aynu samaynay, WinFR GUI kusii dhex dhufo. Marka waa kaa deep scan. Nidaamka lagu soo celiyo waa maxay? Waa deep scan. Wuu ku tusinaya xataa nidaamka ama qaabka wadada loo maray. Sii fur haddana. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Waxaa inoo ka soo baxay afar file.
Ama afar folder haddii aanu weyneyno si aanu si fiican iskula aragno. Halkan waa document. Documentigan furaynaa. Documentiga xitaa isaga laftigiisa wii kala qaybiyey. U fiirso, wixii document hal meel soo geeyey, wixii PDF ah, wixii loo yaqaan Excel, waa wixii aynu soo ugu soo magac darnay. Haddii aanu ku noqono slide-ka, waa ka folder structure. Folder structure waa inuu qaabkaa kugu nidaamiyo ama nidaam noocaasa uu kugu kala dhigo datadii si aadan ugu wareerin, aysan isaga kaa dhexgelin. Waxaynu furaynaa documentiga. Documentiga waxaa ku jira documentigeyni hadaaye. Haddii aynu furno oo xaqiijino, waa kaas xog luntay, waa kii aynu arkayna hadaaye, isla isagii. Haddii aynu ka noqono, wixii documentiyaalkaas u soo geynaya ama ka samaysan docs. PDF kana waa furaynaa, waa ka PDF isna sidoo kale. Bal waynu eegayna inuu sax yahay in kale. Waa kaa xog luntay, isna waa sax. Waxaa inoo haray kii Excelka ahaa. Bal way fiirinaynaa Excelka isna, inkastoo isaga file kale kusoo biiray. Waxaad ogaataa laakiin mararka qaar waxaa jirta waxaa kusoo raacay faylal aadan adigu u baahnayn, waayo faylashaas meel kale ka imaan maayaan, maadaama hard diskigu inta badan, waxaa ogaataa hard diskiga caadiga aynu isticmaalno xogta ma lumiyo. Xogta innaga waa layna ka qariyaa. Marka leeyahay xogta waa delete gareeyey, xogtii waxaa laga soo saarayaa meelo inagu aynan arki karin. Taa wayna ogaataa. Marka hala yaabin haddii aad aragto faylal magacyo noocii kala wadata oo kusoo raacay. Okay, Excelkiina waa kan, waa kii aynu hadda arkaynay. Ina ka soo xir kana soo xidh. Media aynu tegaynaa. Media wuxuu suu geynayaa wixii video ah. Hal video baynu haysanay haddaa Sheikh Mustafa ku qoran yahay, waa kaas, waa isla isagii. Bal si aynu u xaqiijino, double click baynu leenahay. Waa kaa muuqaalkii arkay hadaaye. Ina ka soo xirkan. Haddii aynu ka noqono haddaba, wixii muuqaal halkaas uu kaa geynayaa. Halkanna waa wixii waxay yihiin audio, maadaama inagu ayna audio lahayn. Okay, halkan audio ma, cafwan, waa wixii ka samaysnaa RAR. Haddii aanu RARkaa furno, extract aynu nidhaahno, waxaynu ka helaynaa waxyaabihii hadda ayaynu kusoo arkaynay. Tusaalahan extract baan leeyahay. Inkastoo aynan haddaaya furin RARkaas, laakiin waxaa ku jira laba setup aynu haddaaya soo gelinay markii hore. Idinka haddaa idima tusi, waan ilaaway, cafwan. Fiir, setupka waan furayaa, waa Chrome iyo Opera. Macnaha sidoo kale wixii wuxuu ku soo celinaya compressed fileska ah. Halkan waa pictureska, waa sawirada, waa qayb muhiima iyaduna. Sawirada laftigooda waxaad ogaataa inay iyagu kooxo kooxo leeyihiin ama family family iyo group group. Waxaa jirta waxa loo yaqaano PNG, JPEG baa jira. Waxaa jirta waxa loo yaqaano, waa kaa JPEG, waa kaas. Wixii JPEG hal meel isugu geeyey waa afarta xabo, waa isku group, afartaas waa isku family. Xabad baa ka dhiman haddaba, maadaama sawiradu ay shan ahaayeen, xabadaas waxay raacday groupka kale, PNG waa kaas. Marka haddeer xogteenni waynu wada helnay, xogteennina way inoo dhammaystiran tahay. Marka qaabkaas waa qaabka aynu soo celin karno xogteenna inagoo isticmaalayna softwarekan loo yaqaano fudud WinfR GUI. Intaasaan kusoo koobaynaa maanta casharkeenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.